Iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan adeega caafimaadka, ay dadaal badan geliyaan siday u horumarin lahaayeen una tayeyn lahaayeen hanaankooda ganacsi, ayaa haddana waxaa ku xeeran khataro badan oo haddii uusan ganacsaduhu buuxin shuruudaha dowladda Maraykanka ay fudud tahay in irdaha loo laabo goobtiisa, sidii horeyba u dhacday. Minnesota Care Consult waa shirkad ay fureen dhalinyaro Soomaaliyeed kana hirgeliyeen gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, waxayna u fureen inay bulshada Soomaaliyeed ka caawiyaan tayeynta, tababarada, talasiinta iyo soo saaridda ogolaanshaha sharciga ganacsi, iyagoo ii sheegay inay la shaqeeyaan shirkadaha caafimaadka gobolka Minnesota iyo Soomaalidaba. Cabdirashiid Cabdiraxmaan Cabdulle oo ku magac dheer Cabdirashiid Xoriyo waa madaxa shirkadda talasiinta iyo tababarada ganacsiga ee Minnesota Care Consult, wuxuuna Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed u sharaxayaa waxyaalaha ay qabtaan.
Adeegyada aan qabano horta waxay ugu maaragtay ku kooban yihiin ama la dhihi karaa waxaa ubuc u ah saddex arrimood oo aada u waaweyn. Waxaanu bixinaa qofkii la talin joogta ah baan siinaa oo qofkaas ka caawinaysa in waxyaalihii looga baahnaa uu buuxiyo si businesskiisu u noqdo mid taya leh oo hirgal ah. Ganacsadaha waxaan siinaa tababaro. Tababaradaas waxay ku saabsan yihiin ama aan dhihi karaa waxaa loo kala saari karaa laba dhinac. Dhinac waxaa weeye inuu qofkii fahmo shuruudihii dowladdu ka rabtay ama waxa lagu yidhaahdo afka qalaad compliance. Dhinaca kalena waxaa weeye qofkii siduu horta u run garayn lahaa businesskan caafimaadka bixinaya oo afka qalaad lagu yidhaahdo operations. Marka qofku waxaan tababaro ka siinaa adeegyadaas iyo waxyaalo badan oo la halmaala.
Cabdirashiid ayaan waxaan kaloo weydiiyey waxaa ku kalifay inay shirkaddan aasaasaan iyo baahida keentay, wuxuuna ku jawaabay.
Aad baa umahadsanta. War su-aashaas waa su-aal aada muhiim u ah. Sidaan ogsoonahay, businessyada gobolkan ka jira oo la xiriira dhinaca caafimaadka waxaa weeye waa businessyo Soomaalidu aada ugu faa'iiday. Markaanu aragnay baahida bulshada u qabto in ay buuxiyaan shuruudihii dowladdu ka rabtay oo ay noqdaan kuwa buuxiya shuruud walba oo dowladdu ka rabtay, waxaanu dareennay inaan businesskan aan ku caawino bulshada. Waxyaalaha aan ka caawinayno ugu weyn, waxaan ogsoonahay in businessyo badan oo dhinaca caafimaadka la xiriira loo xiray sababo la xiriira inay buuxin waayeen shuruudihii dowladda, ayagoo weliba businessyadaasu lacag sameynayaan.
Salemaan Nuur waa mulkiilaha ganacsiga Safe Care Homes oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ay caawiyeen dhallinyaradan, waxaana ku booqday xafiiskiisa isagoo ii sheegay waxa uu ka faa'iiday.
Waxa i caawiyey MN Care Consulting, waxaana iisoo tilmaamay qof anigoo aada u raadinayay qof i caawiya. Markii aan u imaaday MN Care Consulting, waxay siiyeen la talin lacag la-aan ah. Kadibna waxay iga caawiyeen in ay applicationka ila buuxiyaan oo ay iga caawiyaan in laysinka uu iisoo baxo si dhaqso leh.
Cabdirashiid Xorriyo ayaa fariin u diray ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo u baahan in laga caawiyo dhanka sharciga.
Marka ummadda waxaan kala talinaynaa in ay aada iyo aada u tixgeliyaan inay helaan ama buuxiyaan shuruudahaas laga rabo. Annaguna waxaa businesska ugu jirnaba waxay tahay inaan ummadda ka caawino oo micnihii waddadaas dheer oo sugaysa si businessyadooda ay u noqdaan kuwo tayo leh oo hirgala.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.